Nidaamka ama maxay yihiin qawaaniintan ee dunida ee ku heshiisay? Horta qawaaniintan maxay ku dhisan yihiin?
Cabdirashiid, aada umahadsan tahay. Cabdirashiid, aada umahadsan tahay. Dabcan horta adduunka wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka 1945-tii, adduunka waxaa laga aasaasay Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey marka waxaa shuruucda adduunka waxaa jiray wadamo oo veto power leh oo ilaa shan ah. Wadamada kale oo caalamkana nidaamka haddii ahaan lahayd dhinaca amniga, caafimaadka, dhaqaalaha, adduunka wuxuu samaystay shuruuc, shuruucdaasoo ay tahay inaan wadan wadan kale uusan ku xadgudbin. Marka si guud hadii aan u hadal, marka example, Qaramada Midoobey sharciga leedahay, Midowga Africa shuruuc kalaa ka jirto, Jaamacatul Carab, Caalamul Islam. So anaga hadda Soomaaliya o kale markii aan nahay, wadamo badanna waxaan ku jirnaa, maxaa lahaa, associations kala duwan oo sida Qaramada Midoobay ah, Midowga Africa, Jaamacatul Carab. Marka dhammaantoodna waxay leeyahay marka sharci waxaa jira ah wadan walbo in loo ilaaliyo, maxaa lahaa, xuduudihiisa, madax banaanidiisa, haddii ahaan leedahay dhaqaalihiisa. Marka wadanba wadan kale inuusan kusoo xadgudbin. Shuruucda adduunkana waxay qabaan inuusan adduunka uusan naqanin, maxaa la dhihi jiray, sidii sharciga duurka oo ah quraaca ama ha lagu quraacdo oo uusan sharci ka jirin, maxaa la marka la joogo jungle-ka. Laakiin sharcida caalamka waxay qabaan wadan kasta madax banaanidiisa in la ilaaliyo, xornimada, maxaa lahaa, dadkiisa inay ku noolaadaan si nabadgelyo ah, leestixgeliyo. Marka inahaasaa marka adduunyada ay ku heshiisay wixii ka dambeeyey 1945-tii markuu dhamaa dagaalkii labaad adduunka. Taasaa marka waxay keentay in sanadkiiba mar laysu imaado, adduunyada inay ku kala baxdo cod, oo mararka qaarkood waxaa arkaya marka wax la sameynayo adduunka inay ka midaysan yihiin, haddii ay wax isla fahmi waayaan cod loo qaado. Marka inahaasaa marka wuxuu yahay shuruucda caalamka u yaalo oo ah in lagu kala baxo nidaam qoran oo qof walba wuxuu rabo uusan iska sameynin, midka awooda badan le uusan awoodiisa u adeegsan midda awood ka yar, midka awoodda yar le isagana uusan awoodiisa ama macnaha aan lagu takarifal. Marka waa sharci adduunyada kala celinaya marka guud ahaan.